Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Togdheer ay wehelinayaan maamulka dugsiga farsamada gacanta ee Burco ayaa hay-adda World Vision kala wareegay qalab tiro badan oo isugu jira qalabka laxaamada, biyaha, dawaarka iyo weliba dhammaanba toolskii loogu talagalay inay isticmaalaan ardayda dhigta dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Qalabkani lagu wareejiyey dugsiga farsamada gacanta ee Burco ayaa qayb weyn ka qaadan doona sidii uu ardaydaasi uga caawin lahaa muddada ay ku jiraan hayaankooda waxbarasho. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Cabdi oo ka mid ah madaxda hay-adda World Vision, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Oo maanta bishu tahay 26-kii Oktoobar 2022, waxaa halka iskuulkan farsamada gacanta ee degmada Burco aan soo gaadhsiinay agabkaasoo iskugu jira qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta oo ay ka mid yihiin nijaarka, laxaamadda iyo dawaarka. Waxaan hadda ku wareejin doonaa maamulka iskuulka iyo wasaaradda waxbarashada qayb ka mid oo joogta. Insha Allah waxaan kula dardaarmayaa maamulka iyo ardaydaba inay qalabka ilaashadaan, kana faa'iidaystaan, maamulkuna ay ilaaliyaan si arday badan oo kalena ay qalabkan uga faa'iidaysto, kuwa iminka joogana ay fursad ugu noqoto ay ku develop gareeyaan ama ku taageeraan fursadaha ay siisay machadka Burco uu siiyey.
Fu'aad Aadan Cabdilaahi, agaasimaha dugsiga farsamada gacanta ee Burco oo halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay inuu qalabkani wax weyn ka tari doono sidii ardayda dhigata dugsiga farsamada ee gacanta ee Burco ay hayaankooda waxbarasho ay halkaasi uga sii wadi lahaayeen.
Maanta oo bisha tahay 26 Oktoobar, waxaanu halkan kula wareegaynaa qalab waxbarasho oo hay-adda World Vision ay ugu deeqday iskuulka. Ma aha hay-adda World Vision markii koowaad ee iskuulka qalab ugu deeqdo. Waxaa isla sanadkan gudihiisa ka horreeyey 60 kursi oo kuraas modern ah oo Yurub laga keenay. Qalabkan hadda yaalaana isna waa qalab USA laga keenay oo hay-addu iskuulka ugu deeqday. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan. Waxaa ka mid a qaybta weldingka, waxaa ka mid a qaybta plumbingka, waxaa ka mid a qaybta nijaaridda ama carpentryga, waxaa ka mid a qaybta plumbingka, waxaa ka mid a qaybta tailoringka iyo sidoo kale toolskii auto mechanicga oo u noqon doona kayd waaxda auto mechanicga oo iyadana insha Allah la furi doono. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa qalabka in sidii loogu talagalay loo manfacsan doono, wixii la kaydinayo marka sectionadooda la furo na insha Allah iyagana loo kaydin doono si loo isticmaalo xilligaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey hay-adda World Vision.
Waxaa farxad noo ah, annagoo ah wasaaraddii waxbarashada gobolka, in aanu goobjoog ka noqonno alaabtan ay hay-adda World Vision ku wareejinayso iskuulka farsamada gacanta ee Burco. Waa alaab qiimo badan leh oo ardayda wax weyn wax weyn u taraysa, weliba qaybo fara badan ka kooban oo ah qaybaha uu ka kooban yahay dugsigu, hadday dawaarka tahay, alxanka tahay iyo haddii ay tahay qaybaha kale iskuulkaba. Waa alaab aanu jecelnahay inay noqoto alaab ay ardaydu wax ku barato oo ay si fiican wax ugu barato. Aad baanu ugu faraxsannahay wareejinta, waana u mahad celinaynaa hay-adda World Vision. Sidaa uu maamuluhu sheegayna, ma aha markii u horreysay, waxa weeye waa qayb ka mid ah qaybaha ama mararka faraha badan leh ee ay World Vision ku wareejinayso iskuullada BTI ama Burco Technical Institute qalab ay u adeegsato inay ardayda wax ku barto. Sidaa uu ballan qaaday maamuluhuna, annaguna waanu ka qayb qaadanayna in alaabta laga faa'idaysto, sidoodaana lagu ilaaliyo. Haddaanu wasaaradda waxbarashada nahay, aad baanu ugu mahad celinaynaa hay-adda World Vision.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.